Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada, howlwadeennada baarlamaanka, saxaafadda, saaxiibaday magacaaban ee xasaanadooda raadinayna, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Leyla Cabdi Cartan. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo. Dugsi qur-aankaygii hoose, dhexe qaar ka mida waxaan kusoo qaatay magaalada Ceergaabo, dugsigaygii sare qaar ka midana magaalada Boosaaso. Heerkayga koowaad ee jaamacadda waxaan ku qaatay dalka Kenya. Waxaan u sadcaalay oo aan aaday dalka Yurub. Waxa aan ka shaqeeyey shaqooyin kala duwan. Markii aan dalkaasi tegey, waxa aan qaatay sidoo kaleeto qaybta masterka oo aan ku diyaariyey management, maamulka iyo maareynta. Hadda waxaan wadaa qayb ka mid ah xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada gobollada soo koraya, oo ah heerkaygii labaad ee masterka oo jaamacadda aan hadda ku jiro. Waxaan ka soo shaqeeyey shaqooyin fara badan, inta badan saxaafad bay u badnaayeen, ilaa aan ka soo noqday agaasimayaal guud, shaqaale hoose iyo qaybo kala duwan oo dhinaca saxaafadda ah. Waxaan kale oo ka soo shaqeeyey dhinaca dowladda, oo iyadana aan ka soo qabtay jagooyin kala duwan oo xafiiska madaxtooyada ah. Jagadii ugu dambaysay intaana noqon wasiir ku-xigeenka, waxaan ahaa la taliya madaxweyne dhinaca haweenka iyo arrimaha bulshada. Hadda waxaa laysoo magacaabay 31-kii bishiina dhaaftay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaan idinka codsanayaa, mudanayaasha sharafta leh, doonka baarlamaanka iyo dhammaantiinba, inaadna siisaan xasaanadda si aan u gudanno howlaheenna shaqo, aniga iyo saaxiibadaya maanta aan wada soconno. Waana mahadsantihiin.
Anugu waxaan ku dhashay magaalada Buuhoodle. Waxbarashadeeda waxaan ku qaatay magaalada Laascaanood, dugsi hoose, dhexe iyo mid sare intaba. Heerkaygii jaamacadda waxaan u aaday magaalada waddanka Etoobiya, magaalada Dirdhaba. Waxaan diyaariyey laba shahaado oo kala ah accounting and finance iyo human resource and management. Labadaas ayaan ku diyaariyey heerkayga jaamacadeed. Masterkayga waxaan diyaariyey accounting and finance, anigoo ka qaatay jaamacadda Jigjiga University. Levelkayga aqoontu waa intaa. Shaqooyinka runtii aan soo qabtay waxay iskugu jiraan shaqooyin macalinnimo, shaqooyin hay-adeed iyo kuwo NGO iyo kuwo dowladeed.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdisalaam Sulaymaan. Waxaan dhashay 1986-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo qaatay noloshaydii, barbaaradaydii iyo qur-aankaygii iyo aqoontayda hoose magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Kadibna waxaan u soo wareegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, anigoo halkaa ka sii watay dugsigaygii hoose, dhexe iyo sare. Kadibna aan galay machadka maamulka iyo maaraynta ee Bidham. Sidoo kale 2007-dii waxaan aaday oo waddanka Uganda u aaday jaamacadda heerkeeda koowaad, anigoo ku soo diyaariyey maaddada horumarinta arrimaha bulshada ee development studies. 2011 waxaan u soo wareegay magaalada Muqdisho, anoo ka shaqo bilaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiskii ra'iisul wasaaraha ku-meel gaadhka ah, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, 2011, 2012, oo aan ka ahaa xubin habmaamuuska iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo aan xafiis ka sii watay 2011, 2013. Sidoo kale 2014, 2019 waxaan ahaa xogayihii gaarka ahaa ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale 2019 bishii January ilaa 2019 bishii Julay waxaan ahaa kaaliyaha madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale 2019 bishii tobnaad ilaa 2022 waxaan ahaa la taliyaha golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ii magacaabay bishii saddexaad 30-keedii ra'iisul ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Bacdasalaam, magacayga waa Qaasim Maxamed Yuusuf, ku dhashay magaalada Sayn, degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Waxaan dugsi qur-aan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaan dugsiga hoose dhexe aan ku qaatay dugsiga hoose dhexe ee Kaaraan. Dugsiga sare waxaan ku qaatay dugsiga sare ee 1-da Luulyo ee magaalada Muqdisho. Waxaan diblom ka qaatay macadka Bidham oo la ohan jiray Unitac. Waxaan jaamacadda Boosaaso ee Boosaaso xarunteedu tahay aan ka qaatay digriiga accounting and finance. Waayo aragnimadayda shaqo.
Qaxi kadib waxaan waxa weeyaan ka shaqo bilaabay shirkad la yidhahdo Raas Caseyr Company, oo aan ka soo noqday maamule iyo xisaabiye. Kadib waxaan ka howlgalay wasaaradda maaliyadda oo aan ka soo shaqeeyey waaxyaha waaxda maamulka, waaxda cashuuraha biriga, madaxa internal auditka wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaan soo noqday xubin golaha deegaanka degmada Boosaaso. Haddana waxaan noqday agaasimaha waaxda furdooyinka ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Sulaymaan. Waxaan ku dhashay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan dugsiga hoose, dhexe iyo sare kaga baxay magaalada Laascaanood. Waxaan bilaabay aqoonteeda jaamacadeed oo aan ka bilaabay Jaamacadda Nugaal, oo aan ka qaatay diblooma cilmiga beeraha iyo xanaanada xoolaha ah. Sidoo kale waxaan diyaariyey human resource management sanadadii 2015 iyo 2018. Sidoo kale waxaan shahaado ka qaatay maamulka guud ee tayaysan ama total quality management sanadkii 2017. Waxaan sidoo kale diyaariyey shahaadooyin kale oo ay ka mid yihiin database-ka iyo xog ururinta, iyo sidoo kale qaabaynta manaahijta iyo education performancega, iyo sidoo kale korjoogtaynta iyo ururinta xogta.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdalle Xasan. Waxaan ka mid ahay wasiirada ku-xigeenada hadda la magacaabay. Waxaana ku qoray Wasaaradda Qorshaynta, Xiriirka Caalamiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Anigu waxaan ku dhashay Boosaaso 1956dii. Waxaan waxbarashadayda ka bilaabay magaalada Boosaaso, waxaana dhigtay dugsigii dowladda oo waagaas jiray, dugsiga dhexe, hoose dhexe iyo sare. Hoose dhexe baan ku qaatay Boosaaso, sare waxaan ku qaatay Qardho iyo Cumar Samantar oo aan ka baxay. Waxbarashadeeda kale Xamar ayaan ku qaatay. Waxaan ka qaatay dibloma, maxaa la yidhaahdaa, machadka la yidhaahdo National Institute of Statistics and Applied Economics oo Xamar ka jiray, Wasaaradda Qorshaynta iyo UNDP ay maamuli jireen. Waxaan kaloo ka qaatay shahaado Jaamacaddii Ummadda ee dhaqaalaha koowaad. Intaa marka laga yimaado waxbarashadayda iyo dhaqaaqayga ah, waxaan ka soo shaqeeyey shirkaddii Somali Airlines. Waxaana ka soo noqday laga bilaabo head of section. Waxaa noqday markii ugu dambaysa 90kii waxaan ahaa agaasimaha maamulka lacagta ee shirkadda. Kadib burburkii waxaan imi ku soo laabtay halkii aan ku dhashay. Waxaan ka shaqeeyey oo shaqa ka qabtay, waxaa noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari. Waxaan noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxaa noqday duqa degmada Boosaaso oo ugu dambeeyey.
Magacaygu waa Amine Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxbarashadaydii hoose, dhexe, sare waxay ahayd magaalada Ceerigaabo. Aqoontayda jaamacadeed waxaan diploma business administration, bachelor computer science, mastertaydu education management. Markaan bilaabay waan joojiyey howlo shaqo dartood. Aqoontayda kaleeto, khibradayda aqooneed, waxaan ku jiray arrimaha bulshada iyo siyaasadda ilaa 2003dii. Waxaan shaqo bilaabay 2011kii wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, anigoo ahaa regional officer gobolka Sanaag. Waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 2014kii, oo aan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda kaleeto iyo magacaabeedan ahayd wasaaradda duulista haweenka, wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Laakiin shaqadaydii ugu badnayd ee aan qabtay 3 sano bar waxay ahayd wasaaradda caafimaadka, oo ahayd wasaaradda aan maanta aan lagu faani karo, oo ah aniga tiimkii wasaaradda aanu ahayn inaanu ka daadejinay waddada laamiga oo aanu gaadhsiinay meelo fogfog oo ka baxsan dhulka.
Magacaygu waa Cali Cumar Caarshe, ku dhashay magaalada Taleex.
Dugsiga hoose dhexena ku qaatay magaalada Taleex. Dugsigaygii dhexe qayb ka mida waxaan ku qaatay magaalada Laasqoray, dugsigaygii sarena waxaan ku qaatay magaalada Baran. Waxaan dalka ka tegey 92-kii, waxaan aaday dalka dibaddiisa. Jaamacaddeeda waxaan ku qaatay waddanka Ingiriiska. Tayda koowaad waxay ahayd BA oo accounting and finance, West London University. MSc-gaygana waxaan ku qaatay iyada laftigeeda, anagoo qaatay finance, accounting and management. Waxaan markaa aniga oo weliba ku hadlaya magaca wasiirada iyo magacaygaba idinka codsanaynaa golaha shacabka ee sharafta badan inaadna siisaan codkiina